بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أن إخوتي في العقيدة، darisku wuxuu ku saabsan yahay towba. Kalimatu tawba ay anaaba warajac can almacsiya ila ataaca aw anaaba warajaca ila Allah. Kalimatu tawba waa kelmad sheegaysa alrujuuc walcawda walinaaba walnadm, noqosho. Towbadu markaa waxa weeyaan waa noqosho loo noqdo Alle subxaanahu wa tacaala. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Ilaahay baa inoo yeedhaya subxaanahu wa tacaala oo inoo leh wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u laabta. Haddii ilaa lagu gudbiyo taaba ila Allah, waa Ilaahay buu u toobad keenay. Haddii calaa lagu gudbiyana taaba Allahu calayhi, Ilaahay baa ka toobad aqbalay weeyaan. Bini aadamku waa daluumun jahuul, sida Qur-aanku ku sifaynayo. Waa mid dabcigiisa ay ka mid tahay gefka iyo dhacdhaca. Macsuumka ma aha ama mid ka dhowrsoon ma aha zalal iyo cisyaan ama gafafka iyo siisiibashada. Waxaanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka xasanka ee Tirmidi warinaya ku tilmaamaya: kullu bani aadam khataa, lkhataa'iina atawaabuun. Kullu bani aadam khataa, reer Nebi Aadam oo dhan inay yihiin duul gafaya oo gaflowyaala oo ay ka suurtagal tahay. Kuwa gafana waxa u khayr badan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, ama Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamaya dadka taa'ibiinta ah. Waxaana Rabbi ku sifaynaya subxaana wa tacaala oo dadka mu'miniinta loogu yeedhayaa toobad, weliba Qur-aanka madaniga ah. Yani haddii Qur-aanka haddii lagu yidhaha waa madani, macnaheedu waxa weeyaan iyada oo dadku ay islaameen oo jihaatameen oo hijroodeen oo waxaasoo dhan ay sameeyeen oo acmaalah, ayaa haddana fii suurati Nuur oo madaniya Ilaahay ku leeyay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeena dhammaantiin baa la leeyahay. Waa markii sabr iyo jihaad iyo hijro iyo waxaasoo dhan ay la yimaadeen. Waayo culammadu waxay dhahdaan qismada bini aadamkaabaa laba quro ah, waa bayna daalimin wa taa'ib. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ciddaan toobad keenin waa dhaalimiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ibnulqayim Algawsi wuxuu leeyahay ma jiro qolo saddexaad ee qofku imaa inuu dhaalim yahay iyo imaa inuu taa'ib yahay. Idan mansiladaasay ka taagan tahay. Waxaynu ku tilmaami karnaa inay tahay mafkhara min mafaakhir alislaam, waayo inuu qofka bad keeno waa waxaa diinta islaamiga kaga gedisan tahay diimaha khuraafada ah. Masiixiyadu waxay sheegayso oo dhan masaladan baa burisa bay culamadu yidhahdaan. Masiixiyiintu waxay sheegaan Aadam baa dembaabay, dembigu xambaaruu kuwo kale kusii dhalay, reer Nebi Aadam baa dembigii ka maydhmi waayey, Ilaahay baa inaanuu dhalay soo diray subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun, dabeetana inankii baa la deldelay. Inanku salvation buu ahaa, inuu dadka uskaga ka maydho ayaa loo dilay. Laakiin Islaamku wuxuu sheegayaa waxaasoo dhamm inay khuraafo tahaye, qofka bini aadamkaa qof kasta gaarkiisa marka hore waa laa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna inaanu qof dembigiisa qaadin. Marka labaadna Ilaahay inuu inoogu yeedhayo dhammaantiin toobadkeena, toobaddan aqbalaya, qaabilu tawbi. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid too aqbala. Saa daraaddeed Uma baahna wasaa'id iyo cid la maro iyo, waayo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu isku sifaynayaa sifaadka fiican. Wuu inoo yeedhayaa inaynu toobadkeennaa buu inoogu yeedhayaa. Toobadkeentaa uu inoogu yeedhayo waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu ghafuur yahay oo raxiim yahay oo naxariis badan yahay. Waa sifa sifaadka Alle ka mid ah, alcafw waalghufraan, inuu mid dembi dhaafa yahay oo naxariis badan. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wa yacfu can sayi'aat. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka aqbala towbada addoomihiisa, ka aqbala, xumahana ka dhaafa. Bale Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim huma yastakfir illah. Cid kasta oo ama xumo samaysa ama naftiisa dulmida, gadaalna ama intaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisata, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Wuxuu helayaa qofkaasi Alle subxaana wa tacaala oo mid dembi dhaafa oo naxariis badana. Bale in Ilaahay inoo yeedhayo subxaana wa tacaala uu leeyahay: ii toobadkeena uun, laa wasiid baad maraysaa walaa cid kale aad u baahan tahay, mujarad inaad Alle u laabato un lagaa rabo. Rabbi wuxuu tilmaamayaa munaafiqiintoo dadayagu ugu necbiyay ka mid ah: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu, baa Ilahay yidhi. Xata almunaafaqa waa ka ogolay baa Ilahay leeyay tuubada. Munaafiqiintu waa naarta kuwa meesha ugu hoosaysa galaya baa Ilaahay yidhi. Cid u gargaarto u hiiliso kalena la heli maayo. Qolaa laga soo iyadoo toobadda loogu baaqayo, ila aladiina taabuu wa aslaxuu, qoladaasaa Ilaahay soo reebay subxaana wa tacaala. Bale kuwii ku xadgudbay ee yidhi ina Allaha thaalithu halaatha, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha, ama aayadda ka sii horeysa, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa gaaloobay kuwa leh Ilaahay waa Masiixayna Maryam baa ilaaha, ama kuwa leh saddex ilaahoo isku ilaaha baa jira. Aayadda kusii xigta Ilaahay markuu iyaga ka warramay, wain lam yantahuu camaa yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala isagoo dhiiri gelinaya inay toobad keenaan wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna ila Allah. Kuwii isaga caayay ee wax ka sheegay ee xadkaa joogay gaalnimo ayaa Ilahay wuxuu leeyahy: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruuna wallahu gafuuru raxiim. War may Ilaahay u toobad keenaan subxaana wa tacaala oo dembi dhaaf weydiistaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhayaa inaynuu noqonno. Bale kuwii awliyadiisa gubay oo aan ku gubin inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna Allah, kuwii Alle caabudaye Ilaahay uu soo dhoweeye, Alle jeclaa ee dadkiisa ahaa, kuwa guba intay qabteen dab ku guray, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat, asxaab alkhduud, kuwa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala imtixaamay ee cadaabay rag iyo dumarba dadkii mu'miniinta ah. Qutila asxaabi alkhduud annaari dati alwaquudi id hum calayha qucuud wahum calaa ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alard. Ilahay wuxuu soo tilmaamay qaar gaalnimadu ay ka gaadhay inay dadka gubaan oo godod u qodaan, oo weliba markay gubanayaan ay ku raaxaystaan oo dul fadhiistaan. Mashhad yacni ah in la daawado dadku siday u gubanayaan, siday u shiilmayaan ee subagooda u fashfash leeyahay ayay daawanayaan. Haddana dadkaa la gubayaabaa Ilaahay leeyahy dembiba ma laha, inay rumeeyeen mooyaane Ilaha cirka iyo dhulkaba iska leh, inay yidhaahdeen rabbuna Allah mooyaane dembi kale ma leh. Kuwii waxaa sameeyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala weli isagoo u yeedhaya wuxuu leeyahy: ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu. Kuwii mu'miniinta gubay ee aan weliba toobad keenin baa Ilahay yidhi. Waxay meeshu tilmaamaysaa hadday toobad keenaan in Ilaahay toobadda ka aqbalayo. Waxaa kuugu filan in Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamayo iyadoo laynoo yeedhayo: qul yaa cibaadiya aladiina anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfir adunuuba jamiica inahu huwa algafuur.